Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhalinyaro. Waxaan doonayaa inaan la wadaago caawa muuqaal yar oo muhiim oo ku saabsan qof kasta oo doonaya inuu business bilaabo inuu marka hore kasii fikiro. Waxaan halkan idinkula wadaagaa 10 qodob oo muhiima oo lagaa doonaya marka hore inaad iskasii hagaajiso si aad business u bilowdo. Qodobka koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weye inaad haysato fikrad wanaagsan, taasoo xalinaysa problem ka dhex taagan waddanka aad joogto. Haddii fikradaadu problem aysan xalinaynin, waxay noqon doontaa wax aan loo baahnayn ama dadka aan muhiim u ahayn, taasoo laga yaabo in aad ku weydo customer badan. Talabaad oo iyadana muhiimka waxaa weye fikradda aa heshay. Fikradda waxaa laga yaabaa inay adiga kula qurxoon tahay, laakiinse aynan ahayn wax waddanka ka shaqeynaya. Qodobka inta badan dadka aad iyo aad bay ugu sirmaan. Haddii fikradaada ay kula qurxoonaato, maybe adiga waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay kula tahay fikraddan waa waxaan ka sameynaya intaasoo kunoo dollar, waa fikradda best ah, laakiin hadhow suuqa markii la geeyo fikradda inay dadka micno u samayn weydo. Marka si fikradaada ay u noqoto fikrad micno sameynaysa, waa inaad market testing ku samaysaa oo suuqii la gashaa oo dadka survey ka qaadaa oo wareysataa oo daraasad aa ka samaysaa. Xitaa at least waa inaad eegtaa marketkan inuu leeyahay competition badan iyo in kale. Marka fikradaada ku samey market testing badan oo daraasay. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxaa weeye: businesskan ma yahay business adigu kaligaa awood u leedahay inaad bilowdo? Ma waxaa u baahan tahay qof co-founder oo kula bilaaba? Hadday noqon lahayd aqoonta, qof aqoon u leh waxaana ka shaqaynaysid. Hadday noqon lahayd qof xitaa at least meeshan aad joogto ah qof magaalada kala yaqaana oo meelo badan gelgeli kara, wax badan kaa fududeyn karaya. Marka mararka qaar way fiican tahay inaad co-founder yeelato si businesskaaga culeyskiisu adiga kaaga kala dego. Ama waxaa laga yaabaa maybe aad laftirkaana imika shaqayso oo aad u baahan tahay qof kula shaqeeyo. Marka taana ka fikir, businesskan aad bilaabayso adigu keligaa miyaad ku filantahay mase co-founder baa u baahan tahay? Qodobka afraad oo isna muhiimka ah waxaa weeye businesskaagan inaad u samaysato waxa la yirahdo qorshe ganacsi, business plan. So ma u baahnid business plan weyn inaad samaysato. Kaliya waxaa u baahan tahay, xitaa waxaad samaysan kartaa one page business plan waxa la yirahdo, oo aan idinkula wadaagi doono videogan meelaha kasoo degsataan. So one page business plan wax kale maan, waa hal page oo aad ku qorayso dhammaan qorshaha businesskaaga. Number one, inaad sheegto businesskaaga wuxuu qabto adigoo soo koobaya one paragraph oo aad tirahdo businesskayga waa saasaas, waxaas waxaas buu qabanaya, saas buu u shaqeynaya. So taas waxaa leedahay executive summary inaad u samayso, inaad samayso businesskaaga waxyaabaha objectiveskiisa uu yahay, inaad samayso businesskaaga hadafkiisa iyo mission iyo visionkiisa, inaad samayso qarashaadka businesskaaga ku baxaya iyo waxyaaba badan. Marka intaa markaad samaysato, waxay kaa caawinaysaa dhow businesskaaga inuu noqdo business aad garanayso meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo. Marka qorshe ganacsi inaad samaysatana muhiim weeye inta businesskaaga uu bilow yahay. Qodobka shanaad isna muhiimka waxaa weeye businesskaaga inaad u raadiso maalgelin. Haddii businesskaaga uu yahay business lacag yar ku baxayso, lacagtaana heli karta adiga oo aad adigu haysato, waa okay. Haddii kale waxaa ka qurux badan xitaa businesskaaga inaad investment u raadiso at least 50% ka mid ah. Wayna wanaagsan tahay haddaa heli karta qof kula maalgashada oo faa'iidadii khasaaradaha kula qaybsada hadhow, ama haddii heli karta qof familka oo aad u sheegto howsha kaa caawiya. Inta badan Soomaalida wadada is caawisa. Marka haddaa heli karta qof ku dhiirigeliyo kula shaqeeyo familkaaga ka mid ah, waalidkaaga, walaaladaa u sheeg ha ku maalgeliyaan. Xitaa tan ugu dambaysa dadka kulama tale, hadaa bangi lacag ka raadsan kartidna ay kuu maalgeliyaan, isagana waa samayn kartaa. Marka maalgelintu muhiim iyo businesska intuu cusub yahay. Iskana ilaalina adigu dhiig furan isku samayso. For example, iminka $2,000 baa haysataa, businesskaagana $10,000 baa ku baxaysa. Hadaa tiraa labadeeda kun baan ku bilaabaya oo aad iska indha tirto, hadhow lacagta dhiigbax bay kaaga dhamaanaysa oo waxaa laga yaabaa inaadan gaarin harkii u socotay, lacagtina sidaa kaaga baxdo. Intaa wixii ka dambeeya, waxaa u baahan tahay inaad samaysato wax kastoo ku saabsan sharciyadda businesskaaga, inaad businesskaaga magaciisa soo diiwaan gashato, inaad soo hesho waxyaabaha legally waddankaa joogta lagaa doonaya inaad soo dhammaysato, inaad akoonada u baahanta soo furato. Waxaas oo dhan markaa soo hagaagsato oo wixii sharci oo lagaa doonayo. Haddaa dad badan ku leeyihiin businesskan, inaad soo qorataan waxyaabihii sharciga idinka dhexeeya, qaabka businesskaas u wada leedihiin iyo saa u wada shaqayn doontaan. Inta badan qodobkan waxaan usoo geliyey, Soomaalidu inta badan way isjecel yihiin bilowga hore. Waxaa laga yaabaa dadka co-founderska inta horena isku wanaagsan yihiin, hadhow marka businesska la bilaabo in laisku xanaaqo, laisku kaco, kadibna laisqabsado. Marka way wanaagsan tahay businesskaaga intuu cusub yahay inaad heshiisyo cadcad kala qorataan, businesska sharci loo yeelo. Lacag yar baa ku bixi doonta, laakiin hadhow buuq badan iyo madax xanuun badan bay kaa caawin doontaa hadhow mustaqbalka dambe businesskaaga markuu weynaado. Intaa kadib waxaad doonaysaa, qodobkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo waxa la yidhahdo brandingkii, logoda inaad samaysato, sumada businesskaaga, inaad naqshadahaaga diyaarsato, inaad website haddaa u baahantaa samaysato. Iminka businesskii waa si yara bilaabi kartaa wax yar, laakiinse weli intaadan launching ka samaysan waa in waxaa kuu diyaarsan yihiin oo marka hore aad tahay qof Facebook pagekiisa, logodiisii, cover designskiisii, websitekiisii, waxaa dhan ay u diyaarsan yihiin. Intaa waxay ka dambeeya, waxaa u baahanta inaad degsato waxa la yidhahdo sales and marketing strategy. Waxaana iibinayso inaad u samaysato qorshaha ku iibiso iyo qaab dadka ku gaarsiiso.
Wax kastoo wanaagsan qofka haddaa haysato wax aad iyo aad u qiimo badan, haddaad diamond haysato, diamondka adiga jeebka kugu jiro, cidna ma arkaysa dhow qofka iibsanaysa male. Marka waa inaad samaysataa xeeladihii saleska iyo marketingka, istaraatiijiyadda ku iibin lahayd inaad la timaado, adigoo weliba ka fikiraya qaab qiimo badan ama qarash badan una kaaga bixinin, inaad ka fikirto qaabkii aad dadka u gaarsiin lahayd waxyaabaha samaysatay. Marka qodobka isagana muhiim, dadka inta badan ma eegaan. Saleskan aad buu muhiim yahay. Weliba bilowga hore waxaa u baahan tahay xataa haddaa heli karto in qarashka businesskaaga ku bixinaysid in ka mida inaad siiso xataa dad consultation kuu sameeya waxyaabaha ku wanaagsan oo meesha aad joogtid ka shaqeeya oo kaa caawiya inay executionka hore kula sameeyaan. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa halkan, marka aad doonayso businesskaaga inaad bilowdo, inaad u samaysato wax la yiraahdo xaflad yar oo ku furayso. Qasab maa inaad lacag badan ku bixiso. Xitaa waxaa heli kartaa inta badan dalkeena haddii dhalinyarada waxaa jirta meelo badan oo dad waxyaaba badan waxaa jira free lagugu siin karayo. Hoolal baa jira xitaa si free ah ku heli karto oo inta badan dhalinyarta caawiya oo waxyaabaha business development ka shaqeeya. Hay'adihi waxaa leeyihiin meelahaasoo kale hadaad tagto, waxaa ka codsan kartaa inay ku siiyaan launching yar oo fudud aad samaysato. Isugu yar familykaaga, 20, 50 qof intaa heli kartid. Businesskaaga u samee xaflad yar oo furtaan, sawiro la gal, sawiro yar qurux badan ka qaad. Marka taas waxay keenaysaa dhow businesskaaga in dadka u arkaan wax authentic ah oo markaa xitaa hadaa u yeeri karta hal qof oo mas'uul ah ama qof caan ah ama qof businesska ku horumara ama qof dadku ixtiraamaan, wax badan bay ka caawinaysaa. Qodobkaasna muhiim weeye. Kan u dambeeyaan kusoo gabagabayn doono waxaa weye businesskaaga markaad bilaabayso inaad ku bilowdo si nadiif ah, waxa iibinaysa noqdaan wax dadku ay kalsooni ka helaan. Iska ilaalisa scamka, waxa ayna noqdaan wax dadku markii aad u ballan qaaday inaad u deliver garayso oo inta hore aan lagugu baranin beenbeen iyo waxaa maala yani. Marka I hope businesskaaga inuu kuu shaqeeyo. Intaas baan idinkula talinaya. Ee wixii su'aalaha qabtaan, insha Allah comments ay usoo weydiin doontaan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad noqotaan dad ganacsata ah oo ka baxa adoonsiga shaqaalanimada. Inta badan shaqaalanimadu waa adoonsi baa la yidhahdaa. Marka waa adagtaa dadka inay ka baxaan. Waxay u baahan tahay risk inaad qaadato oo qofkii inuu noqdo qof inta badan rafaada. So qofka markuu business bilaabo, waxaa laga yaabaa sanadka koowaad ilaa 3da sane ee horeysa inuu rafaado, kadibna markaa inuu noqdo haddii businesskaaga aad u sabarto inaad lacag ka badan intii mushaharka ka qaadan jirtaa ka hesho. Marka muuqaalka intaas buu ku egyahay. Hana ilaawin in asxaabtaada la share garayso, sidoo kale like inoo saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.